Soomaalida Turkiga ku nool, walaalayaal, waa laydin sharfay, waa laydin ixtiraamaa. Keliya waxaan idinka codsanayaa, ha ku khasbina ilaa ay naga nacayaan, ay dhihi doonaan Soomaali sidan maanaan moodaynin, ha naga baxaan. Waa ceeb weeyaan, heerka inaan gaadhnana ma aha. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan joogaa horta magaaladan Ankara, caasimadda wadanka Turkiga. Runtii waxa weeyaan wadan aan jacayl aan u qabno aan la soo koobi karaynin. Waa wadan islaana, waa wadan aada iyo aada noo jecel, waa wadan maaragtay aada iyo aada noo garab istaagan har iyo habeenba. Waa wadan Soomaalida aada iyo aada looga jecel yahay. Waa wadan runtii ay ka go-an tahay, horena ay noo caawiyeen, ay noo taakuleeyeen, ilaa al-aanadana ay yacni actionkooda ama ficilkooda markaad eegto aad ka bogan karayso siday noo garab taagan yihiin ama ay noo jecel yihiin. Runtii waxaa weeyaan wadankan Turkiga waa dad walaaladeena, inama almu'minuuna ikhwa. Runtii waan ka helay horta. Waa markii labaadan Turkiga imaado, gudaha aan soo galo. Dhowr jeer transit ahaan Istanbul waan ku mari jiray, laakiin 2 sano ka hor mar shir aan u tegay Istanbul iyo hadda oo iigu horeyso oo aan Ankara imid. Jacayl aan u qabo markaan indhiindheeyey ayaan go-aan ku gaadhay inaan guri ka iibsado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu i waafajiyey. Soomaalida halkan deganna waxa way isku dhex jiraan, Soomaali arday oo halkan wax ka barata iyo waxa weeyaan dad ku nool oo noloshoodii, businesskoodii iyo waxoodii wata, iyo dad caafimaad halkan u yimaada ama iyo dad tourism u yimaada, intaas isugu jiraan. Marka waxa weeye Soomaalida wadankan joogta, runtii markaan indhidheeyo oon arkay wadankan askartooda magaalada yaacaysa isagoo coronavirus uu jiro oo maaragtay bandoo lagu jiro, haddana saasay tahay waqtiga intuuna gaarin, markay arkaan dad ajaanibka kale aan indhahayga saaray way joojiyaan oo sharci waxaasay weydiiyaan. Laakiin Soomaalida ma jirto, absolutely ma joojinayaan. Way ku salaamayaan, madaxay ku gundhinayaan, salaamu calaykum bay ku leeyihiin. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin maxaana laga doonayaa annaga Soomaali haddaan nahay? Taa anoo usoo noqonayo ayaa waxaan leeyahay dad xiriir wanaagsan naga dhexeeya weeyaan, siyaasad ahaan, dowlad ahaan. Waxa weeye waa dad ay ka go-an tahay waddankeenna. Shalay meeshaan taagnan, godkan ku jirno, waad garanaysaan, ay maaragtay madaxweynaha iyo xaaskiisa ay yimaadeen halkaa, ilmihii yaryaraayo maaragtay tabaalaysnaa aynay ka faanaynin oo iyagoo ilmihii wada uskag miiranay kor u qaadayeen, dhunkanayeen. Marka halkaa maxaa kaaga daliil ah? Waad iska garan kartaan. Haddana sidii oo kale yacni diyaar bay u yihiin dalkeenna inay wax kasta noo qabtaan, ay xagga ciidanka naga dhisaan, ay xagga siyaasadda naga dhisaan, ay dhan kastaba naga dhisaan. Ciidankana ha ahaado xagga cirka, dhulka iyo baddaba. Marka walaalayaal, insha Allah anigoo maaragtay ku boorinaya dowladdeena sharafta leh ee wanaagsan inaad midnimada ku dadaashaan baan rabaa, inaad walaalnimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii aan lahayn aan soo ceshay, waaba soo ceshanaye, inta noo hartay inaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Aan u soo noqdo dadka Turkiga ku nool, Soomaalida Turkiga ku nool. Walaalayaal, waa laydin sharfay, waa laydin ixtiraamaa. Keliya waxaan idinka codsanayaa, safaarad baan leenahay, meelna loogu soo hortay, hooy baan center baan leenahay, inaad sharafta dhowrtaan, sharafta Soomaali inaad dhowrtaan. Waxyaabo badan baan maaragtay aan maqmaqlay ama aan indhahayga xitaa saaray, waxoogaa daba isdabamaryeen iyo musuq maasuq iyo waxyaabaha dalka lagama yaqaano. Waxa weeyaan isdabamaryeentan iyo maaragtay waxyaaba dad badan oo cabanayaan arkay oo isbitaalada caafimaad u imanayo, dadkiyaa loo turjubaanayaa. Maxaa loogu turjubaanaya? Daacad looma ahaanayo. Dhakhtarkii wuxuu sheegay intaasaa lagu qalayaa ruuxi markuu yidhaahdo, lacag fara badan oo fooqal caqli la dul saaranaya, ala leeyahay dhakhtarkii intaasuu ku leeyahay kaa rabaa.
Xaaraam weeyaan, looma baahna arrintaas. Waa inaad ka digtoonaataan Soomaaliya, walaalayaal. Adduun iyo aakhira labadaba kuma liibaanaysaan. Marka waxa weeyaan, dadka waxaa samaynayo, walaalayaal, ka digtoonaada. Wixii dhacay way dhaceen, hadda iyo dan wixii hadda ka dambeeya aada iyo aada uga digtoonaada arrintaa. Adduunna idinma roona, aakhirana waa kasii daran tahay. Waxyaabahan kaleeto, been abuurkan iyo waxan iyo sharafteenna inaan dhowrano, nadaafadeenna inaan dhowrano. Guryaha qaar waxaan arkay marka intii aan soo wareegin, intaan guriga gadan, guryo fara badan baa laigu soo wareejiyey. Qaar baa waxay leeyihiin, Soomaalida ma doonayna inaan ka gadno, way uskag badan yihiin bay qaar leeyihiin. Waa ceeb weeyaan. Annadaafa binisbi liimaan weeyaan, nolosha barkeeda wey nadaafadda. Dad islaam baynu nahay, inaan nadaafadda ku dadaalno, inaan sharafteena ku dadaalno, inaan dariska xaq dhowrno waajib weeyaan. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas oo dhan, akhlaaq iyo sharafta iyo sida loo jecel yahay inaan muujino oon wanaag iyo sharaf kula noolaano dadkana jecel. Ha ku khasbina ilaa ay naga nacayaan, ay dhihi doonaan Soomaali sidan maanaan moodaynin, ha naga baxaan. Waa ceeb weeyaan, heerka inaan gaarnana ma aha, walaalayaal. Kullina lama wada aha, Soomaali oo dhan lama wada aha. Soomaali waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, waa dad aad iyo aad runtii dalkooda u jecel, dadkooda u jecel, diintoodana u jecel. Laakiin inta yara waxyaabahaas samaynaysa inay ka digtoonaadaan ayaan rajaynayaa. Sidaad ula socotaanba, waxa weeye dowladdan Turkiga aad iyo aad bay runtii noola dadaaleen siday ciidankeena tayadiisa u soo celin lahaayeen. Wayna soo celiyeen, way noo tababareen. Ciidanka cirkay tababareen, baddi bay tababareen, dhulkii bay tababareen. Waad garanaysaan ciidamadeenna maanta, yacni waxyaabahay samaynayaan iyo siday maaragtay ciidanku u dhisan yahay tayadooda waad ka garan kartaan. Trainingka ay siiyeen, sida ay ciidamadooda trainingka u siiyaan, waxaan aaminsanahay ka badan bay waqti u siiyeen, ay training wanaagsanna siiyeen, oo si daacad ah ayay trainingka ay u siiyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dowladda Turkiga. Ilaahay madaxiisa ha noo raajiyo madaxweynaha sharafta leh ee hogaaminaya dalkan islaamka ah, ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed keliya ma ahayn, ummadda islaamka oo dhan u soo saaray ayaan mahad ballaaran u celinaynaa. Madaxweynaheena sharafta leh, ilaa waa madaxweynahayagii labaadee, Rajab Tayib Erdogan, insha Allahu tacaala aad buu u mahadsan yahay, isaga iyo inta la shaqayso idilba. Waa nin hambal iska ah, sidii diintana fartay, oo aad iyo aad madaxweyne sharaf u le weeyaan, oo aad noo jeclay, ka dhab tahay inuu maanta dowladaha isku kaaya diriraya ee doonaya inay wadankeena usoo hanqaltaagaya maaragtay khayraadka ku jira oo yurta naga hayo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.